Shaqaluhu waa shaqaale, shaadhkoodu nadiif yaho, shirqool iyo ex lahayn. Dalkay ka shaqaynayaano, dadkay u shaqaynayaano, shicibkiyo dowladeenu shurakay wada yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Idilkiin basalaan kuna soo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii xeerka shaqaalaha dowladda Somaliland oo xilligan oo ka dhegeystaan idaacadda Reer Hargeysa.
Hay'adda shaqaalaheenu iyana waa shaahidkeena.
Barnaamijka kii ka horreeyay waxaa kusoo dhegeysateen qodobada 21aad, 22aad, 23aad iyo qaybta hore ee 24aad. Waxaynu barnaamijkan aan ku soo qaadan doonaa qayb ka mida qodobka 24aad oo ka bilaamaya faqradda labaad oo odhanaysa:
Xilalka shaqada ee qaybaha jagooyinka ku xusan farqada koowaad ee qodobkan waxa ay usii kala baxayaan ilaa 15 darajo, laga bilaabo darajada D15 oo u hooseysa ilaa E1 oo ah darajada u sarreysa, waxaana yihiin sidan soo socota.
Ba qaybta E waxay usii kala baxaysaa 9 derajo oo ah E9 ilaa E1.
Ta qaybta B waxay usii kala baxaysaa 5 darajo oo ah B10 ilaa B6.
Ja qaybta C waxay usii kala baxaysaa 5 derajo oo ah C11 ilaa C7.
Xa qaybta D waxay usii kala baxaysaa 4 darajo oo ah D15 ilaa D10.
Kha derajo kasta kororsiimadeeda gudban waxay ka koobnaanaysaa 5 heer sida ku cad lifaaqa koowaad ee xeerkan.
Farqadda saddexaad, qaybaha jagooyinka iyo heerarka darajooyinka shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale mushaharka darajooyinkaas iyo habka dalacaadda qaybaha iyo kororka mushaharka ee heerarka darajooyinka gudban waxaa xeer nidaamyo ku soo saaraya guddida hay'adda.
Qodobka 25aad ee xeerka hay-adda shaqaalaha dowladda Soomaaliya waxa uu ka hadlayaa jaangooynta shaqada, derajada iyo mushaharka.
Farqadda koowaad, nidaamka kala soocista mihnada shaqooyinka iyo mushaharaadka shaqaalaha dowladdu waxa uu ku salaysnaanayaa qaybaha darajooyinka iyo heerarka jagooyinka ee kaalinta shaqo ee qofku ka hayo xafiiska.
Faqradda labaad, qofka shaqaalaha ah waxaa lagu magacaabi karaa derajada bilowga ah ee qaybta derajadani tahay iyada oo lagu salaynayo tartan imtixaan furana iyo haysashada shahaadooyin asal ah, isagoo mari doona xilliga tijaabada shaqo haddii aan sharcigani wax kala jidayn.
Farqadda saddexaad, iyada oo aan waxba loo dhimayn hanaanka iyo darajo bixinta shaqaalaha ee ku xusan farqadda labaad ee qodobkan, qofka shaqaalaha ah waxaa lagu qaadan karaa darajada heerarka ka sareeya ta bilowga ah haddii uu leeyahay aqoon iyo waayo aragnimo xeel dheer.
Faqradda afraad, qofka shaqaalaha waxaa loo magacaabi karaa, loo dhiibi karaa ama lagu dallacsiin karaa oo keliya jago bannaan oo ku jirta qaab dhismeedka.
Farqadda shanaad, hay'ad kasta oo dowladeed waa in ay diyaarisaa soo jeedin maaliyadeed kharashaad shaqaale oo sannadle ah, kaas oo laga soo dheeganayo jaanduska iyo qaab dhismeedka xafiiska.
Faqradda lixaad, hay-ad dowladeed waxaa loo shaqaalaysiin karaa shaqaale oo keliya haddii miisaaniyaddeeda ay ugu jiraan shaqaale.
Farqadda toddobaad, haddii hay'ad ka mid ah hay'adaha dowladda cid kale ka caawinayso in ay qortaan shaqaale aan ku jirin miisaaniyadda shaqaalaha dowladda, habka loo xulayo shaqaalahaas waxaa loo raacayaa xeerkan iyo xeer nidaamiyaha shaqaalaha dowladda ee ka farcama.
Hay'adda shaqaalaheenu iyana waa shaahidkeena.
Akhyaarta hawada nagala socota, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii xeerka shaqaalaha dowladda Somaliland oo isa kaashadaan hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aynu isku iman doonno barnaamij dhigiisa hadduu Allah awoodda la ogolaado, waa farsamadii Axmed Xuseen Cali Cawaale, soo jeedintii Muuna Ibraahim Maxamed, Muuna Ibraahim Dhakhtar, iyo Saleebaan Heblaambad oo isku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay'adda shaqaale.